Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray oo saaxiibbaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan.
Aabbaha remiiga ee maanta tira ariya lahay ee 50 ka mid a Amxaar oo ka qashay, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal damiirkiisa qiyaas. Dagaalkii waagii 77-kii sidiiba uu Soomaaliya iyo Etoobiya u taagan yahay. Walaalo, waxaan ka rabnaa badana ku diidi mayno walaalo. War waxa nuucaasoo kalea madaxweyne lama oro karo. Horta anigu waxaan isweydiiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma un iska noqday? Ma nin aan waddanka uu madaxweynaha ka yahay siyaasadiisa dhabtaa aan fahansanaynba? Markaasaa ku leeyahay hadalka madaxweynaha waad dhegaysanaysay oo ah Etoobiya annagu bad uma diidanin, laakiin qaabkay ku doonaysa ayaynu u diidanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu madaxweynaha ka yahay miyuusan ogayn Etoobiya xuduud dhaba oo Soomaaliya iyo Etoobiya intay ka fadhiisteen ay samaysteen inaysan jirin? Ma ogtahay xuduudka hadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay u taqaano xuduud beenaale, halka Itoobiyada laftirkeedu ay u taqaano xuduud beenaale, oo Itoobiyaanku uu aaminsan yahayba magaalada Muqdisho, caasimadii dowladda federaalka ah, inay Etoobiya ka mid tahay, inayba aaminsan yihiinba, oo qolo fallaagaha ka go'day inaan nahay inay aaminsan yihiin Itoobiyaanku? Madaxweynaha waddanka uu madaxweynaha ka yahay siyaasadiisa dhabta ma fahansana miya? Etoobiya xitaa bad ay wax kala soo degtay inaynu siino oo aynu ka kirayno waxaa ka horeeyo xuduud dhaba inaynu wada samaysano. Xuduud beenaalahan iyaguna ay beenaalo taagan yihiin, annaguna aan beenaalo taagannahay ma ahane. Xuduud dhaba oo international ah oo adduunku ka warqabo annagu waa inaynu inagii Etoobiya samaysano. Dagaalkii 77 oonu isku qaadnay ee dadka uga le'deen, annagana nooga le'deen, ilaa iyo hadda wax ka wada hadla ma leh. Waynu wada dagaalanay, xukuumadiyaa naga burburay. Dagaalkii waagii 77-kii sidiiba uu Soomaaliya iyo Etoobiya u taagan yahay. Qofkii siyaasiya oo caqlila ayaa ereygaa fahmi kara. In madaxweyne marka Soomaaliyeed intuu soo istaago oo ereyada noocaasa ku hadlo oo ereyo jilicsan uu kula hadlo waddan markii hore ku boobay, ciidamadiisu xoog ku soo galeen Soomaaliya, ku joogaan, maalin dhowaadaan ognahay Galguduud laga celinayey, inaad u qoora salaaxdo oo tiraahdo walaalow, walaalow, waxaan ka rabnaa badana ku diidi mayno walaalow. War waxa nuucaasoo kalea madaxweyne lama oro karo. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda baalka madow waxaa u galay xilligii hore uu madaxweynaha ahay ninkii inta magaalada Muqdisho ka duulay Jigjiga ka degay weeyaan. Madaxweyne Soomaaliyeed oo sameeye male. Macnaha waxay ka dhigan tahay madaxweyne Soomaaliyeed oo inta ka dego oo calanka Etoobiya la ag suro, Jigjiga inta ka dega calanka Etoobiya la ag suro, annagu waynu aqoonsanay gobolkaas ayay ka tirsan tahay. Madaxweyne kasta wuu ka warwareegtaa. Xiitaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo la saaxiib la ahay Abiy Axmed saaxiib la ahay, saddex jeer afar jeer baa lagu casuumo, diiday inuu Jigjiga tago. Caqligu marka ma forra kan madaxweynaha noo ahay maskiinka ee la soo qalday ee 120,000 oo mushaarka ah oo qaadanaya keliya soo doontay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, inaan u gafadooni maaye. Annagu madaaqadan ka fiirsanaynaa intuu saa u hadlayo. Baryo wuu baryootabayaa walaalahana. War walaalku qofku hadduu walaal asagu kuu og yahay inaad tahay ayaa walaal la yidhaah. Hadduu kuu og yahay cadow inaad tahay, hadduu rabo inuu ku dhaco, hadduu hantidaada dhacayo, hadduu qori kuu sito, walaalkaa maahan. Nin waran kuu sita inaad walaal, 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 walaal ku soo celceliso oo tiraka shan jeer khudbadiisa ku jirto walaal, walaal, walaal ku jirto, waxaasu soo doqonnimo maahan. Isaguna waran uu ku wato, ciidamadiisa uu soo gelinayo. Hadda waddanka kabaha ay diidan yihiin Gedo waxaan aragnay ka wadayaan kuwii Galgaduud laga celiyey, dadkii shacabka xoolahoodii iska qalqalanayaan. Wax ka hadlaya maarag. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlay hooyooyinka iyo aabbooyinka Soomaaliyeed oo ciidamadii Galgaduud laga celiyey intay arigoodii iyo xoolahooda u tageen iska berbereysteen, iska qasheen? Madaxweynuhu isagoo ka damqanaya maaragta. Soo hanti Soomaaliyeed maahan? Ma hanti Etoobiyaan baa? Madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey aabbaha remiiga ee maanta tira ariya lahay ee 50 ka mid a Amxaar oo ka qashay? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal damiirkiisa qiyaas. Yaa ku la rabay inuu u damqado? Yaa la rabay inuu caraan ka dhiibo? Yaa la rabay inuu aabbahaas qalbiga u dejiyo? Muxuu dareemayaa aabbahaas ay kula tahay? Inuusan dowlad lahayn, dad lahayn buu dareemayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyu inta ay daacad ka noqonayso inay dowlad samaysato oo noocaas oo kale aad madaxweyne nooga soo dhigaysaan, wallaahi inaanan dowlad helayn.
Oo bilaahi aynanu helin. Imaaraatis oo dowladda federaalka ka corootay oo Puntland 10,000 oo askari ku tababaranaysa si ay Soomaaliya ugu carqaladayso. Arrinka haddaadan ka warqabin, muuqaal kalaan ka suubi doonaa. Ayuu waraaq u qortuu yidhi Imaaraatisay isoo taageere. War ninku asagu dhiig mala miyaa? Damiir mala miyaa? War ilaah, war la taliyayaal mala miyaa? La taliyayaashiisa oo dhan maqalbigaa foorara? Hal qof oo dhiigli kuma jira miya? Halkaa degtay Habargidir waxa madaxweynenimada looga ilaalinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa adadayga. Bal ilaahan kugu dhaariyey, 5000 oo ciidanka ahayd ee Hiiraan ka soo bilowday ee rabtay inay Soomaaliya saa u ceshato, wiilal yar yar oo 10, wiilal yar yar oo 20 gaarayo Habargidir Cabdibalyaan intu korgoyaalay, waddankanaga geli maysiin, ka laabta. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi hadduu joogi lahaa galow dhiila ka. Bal ilaah, waxa qofku dhiig mala miya? Qofka la taliyayaalkiisa maxaa ka qaldan? Dadkan wada hurhurda maxay yihiin? Maanta waxaa la isku midiyasahanayaa dagaalkii saddexaad oo adduunkee. Dagaalkii saddexaad ee adduunka hadduu qarxo, Etoobiya maxay nagu samayn kartaa? Adaan ku weydiinaya. Madaxweyne u diyaarsan ma haynaa? Madaxweyne xuduudka sii xiray oo ciidamo sii dhiga ma haynaa? Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Dowladdan dowladdii ka horreyday, Kenya ayaa waxay damacday inay derbi dhisto. Jawaabtii ka celisa waa la ogaa. Waxay damacday Kenya inay xuduudka ciidamo soo geliso. Jawaabtii Gadaal laga baxshay iyo Beled Xaawo laga baxshay dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogaayeen. Xitaa waxaa la gaaray heer qolo Beled Xaawo inta dagaal ku soo qaada ka carartay ee Kenya gadaal u gashay in la duqeeyey. Soomaaliya inay duqaysay Kenya iyadoo tabartaa maanta aan leenahay. Qof noocaas oo kale dhiire karaa la rabaa. Nin doqona oo cadkiisa la dhacayo oo baryootamaya oo adoo qori ku hayo walaalow ku dhahaya ta gacmaha saa u laalaadiyo, waxaas madaxweyne ma noqon karo. Naftii dalkanaga iyo karaamadanadii Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi uu bilaahi u talaa dhulka la galay. Caqliga haddaad leedahay, shalay kii taageerayay bal maanta ha isweydiiyo. Adeerowga Caliyow, dalku sharaf iyo karaamow leeyahay. 35 milyan dad lagu qiyaaso Soomaaliyeed baa ku daawanayood madaxweyne u tahay. Waa inaad xaniyahooda ku fadhi kartid. Adeer, Etoobiya ha ka cabsanin, waxba nama dheera, waxbad kuma dheera, dagaalaa ku furan, cabsida naga daa. Muuqaalkan bilow la dhammaa haddaad daawanaysay, ila shargaray oo Xasan Sheekh Maxamuud.